Dee muddo dheer buu ka maqnaa meesha. Shalaytuna waa tii rasaasta lagaga eryayay duleedka magaalada Hargeysa. Ninkii markaas soo dhaweeyey ee ballanqaadkiisi rumeeyey, waxaan ku yidhi allahuma salli calaa Maxamed, in isgarab taagay inay yidhahdaan in erey xubaad nagu tidhi waa qalad sideeda u yaalla. Ciddanina sidaa idiin sheegtay aaminimaha iyagii waa in yaroo ay hogaamiyaan qoladaasi iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo ummadihii kale weeyaan ee inaga soo horjeeday. Saad ogtihiinba in waxaa la doonayay in la buunbuuniyo oo ninkan markuu meesha yimaado dagaal lagu soo qaado. Weydinkii arkay in lalahaa 200 oo nin intaad soo qaadato soo kaxaysato adigoo dhinacaan kaga soo dhufaan koo dhinacaan kaga soo dhufayna. Waxaa jirtay garaadadii qaar hadlay oo muraar dilaac intay sayn kari waayeen hadlay iyaga qudhooda oo yidhi nacas casleele baad imisaan kulahay war dagaalanoo hubka qaado, haddaan hubaysan xataa maxaad inaka noola soo hadli weydayo noo odhan weyday dee rag ma haysta rag isiiya. Marka raggii caynkaas iyo dowladdii Soomaaliya oo lacag badan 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 kaga baxday ayaa jirta. Reer Boorame waa dad smart, aad iyo aad smart waa wallaahi. Dee lacagtoodiina way iska qaateen intiina xataa even dee meelaha ka hadali jirtay lacagtiina way iska qaateen. Dee dagaalna dalkoodii kama ridin, sababtoo ah dee nina aqalkiisa gubi maayo. Hadda ka hor buu yidhi ninka la yidhahdo Fiqi Samaroone qalinka dhiga oo qoriga qaata. Teoladaad qaadabay ku yidhahda waad igaa sitaa, laakiin adigu maxaad ka faa'iiday? Qorigii waad seetaaye oo qalinkii maad qaadanine 34 sannadood wixii aad ka faa'iiday annaka waxbaa naga siinin. Afkaagana ku qaadan mayno maxaa lahda qorigii. Haddii aanu ka maari weyno annakaan qaadanayno, haddaanu ka maaranana annakaan qaadanahay. Marka sidaad ogtahayba waxaa lagu bixiyey lacag ciiddaa iyo camaarkaa ka badan baa lagu bixiyey in Somaliland dagaal laga rido oo ay dagaal ka ridaan qoladaa Dhubahante iyo qolada Samaroon oo odayga Ismaaciil Cumar Geele qolo dee dhabarka saarayo, qaarna uu dhabarka saarayo dee odaygii Xasan Gurguurte. Laakiin dee dadkii waxay noqdeen dad smaara, dad dalkooga dee jecel. Midda labaad ee kale, annaga dee waxba nagama quseyn hadday Samaroon dagaalamayso, who fucking cares? Ordoo dee dagaalama haddaad doonaysana dagaalantaa Samaroonay adar inaydaan ku qabin kuma qabna annaku. Maadaama ay sidaa tahayna dee choiceka idinkaa leh, nina aqalkiisa lagama casuumo. Haddaad doonaysana dagaalantaan iminka qoriga qaata, haddaydaan doonayn inaydaan dagaalamina dee marka horeba idinkaa wata hawlihiine wata oo dee Somaliland idinkaaba u madaxa. Waxaan yara yaacyaacayee nicda ee meesha soo taagana juuqafkaa uga odhan hana u jawaabina hadalkoodana. Markaad idinku soo qaadataan halkan la timaadaan qolkana la tagtaan, saaxiib yaal idinkaa shout out u samaynaya, taasina wax wanaagsan maaha. Anigu dadkiina faahiye dhegaysanaya inankaa Towl maan sheegin oo Towl waa nin isagu dee ka siyaasisan yarkan la yidhaahdo, sharaftiisana ilaashada, dee qabiilnimadiisana ku taagan. Laakiin yarkan faahiye anigu dadka intay waraystaan dee tala warkiisii ka dhigaya big deal iyo ragga la midka anigu ma arko. Dee faahiyo hal libaaxo nimanka u diraa ku xidhan gebigiisaba.
Eedo, aniga kuu soo diray, eeg.
Eeg ninka laga faahiye edo waxa ku gebigiisaba waxa maxaa la yahdaa ku filan oo dhinac u ridaya hal libaaxood u dirto. Horena way noogu dhacday sidaasi. Baaltaaga markii aanu joognay islaamo yaryaroo dee anu kama qarinaya u yeedha, islaamo yaroo Dhulbaantaa ayaa intay u saaraan ku sheergaraya hortiisaan ka odhanaya. Oo waxaa la saari jiray magaca baaltaaga ayaa la jiisan jiray, qolka ayaa laga dhigan jiray kalar. Dee hadduu wuu nala socdaa baan malaya ninka Suldaan iyo dee dadkii joogay, dee islaamaha yarar Dhulbahantaa ku shaqaysan jiray. Deetana islaamaha yarar Dhulbahanta waxay samayn jireen intay qolkana kalar u saaraan isagana magaca kalar u saaraan bay ku odhan jireen reer hebel cay, asbaroo cay, kaasiya cay, hebel kala cay, buubaaba waxaynaan garanayn. Dee tuwadaana waa tiya tiunba halkan la yimid. Marka dadka kala barta oo niyow inankan Shimbir aad sheegaysaana, shimbirkan horta maba aqaanaba, maadaama anigu aan qorinoo wallahi baanu jirin sabab dee nin siyaasi oo Samaroonan garanayn ma jiro saaxib. Dushaan ka wada aqaana shimbir de waan maqli lahaa. Waa mid doonaya in uu kasoo dhigto platform salaadiintan meesha imanayso, isagoo aanu naftiisa keligii dee maanso hambalyeynaysa waqooyi bari dhagax oo adigii baaba iga horeeye.
Eedo, Farxaan Xidig baa la yidhaahdaa, waa fanaankii Sahre Axmedna heesteedii hore la soo qaaday, maanad garanayn?
Anuma garanayo, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay dee malaa fanaani baan ku aqaanaye dee waxaana
Dee fanaan
Ha, waa ina keere
ku aqoonin dee siyaasi.
weeyaan, fanaan buu ahaan jiray.
waa ina keere muraayadda xidhe ee Xamar isku soo sawiri jiray weeyaan.
War anagu ma aqaano ninkaas walla iga taye ninaad dhegeysta wax yar baan doonaa idiin sheego.
Marka haye.
Waxa weeyaan inaku Ilmaadareyaal, wax badan aynu ka hadalaa way jirtaa oo ciidda iyo acmaarka ka badan oo aan ahayn marnaba haba yaraatee whatsoever waxa la sheegayo aynu ka hadala taas. Sababtoo anigu dee maanta ka dhigan maayo topic ninka la yidhahdo Faahiye iyo qolkiisa, topic ma dhiganayo, sababtoo ah siyaasina ma aha. Sheekadaad iga qaladeene, islaamaha yaryar buu xaynka qabsan jireen Dhulbaantay, way nagu soo diri jireen caykaasiyo waxaan ku samee sidan kala dheh.
Inanka yara depressionka qaba ee
Dee maantana tiunba halkan la yimido imika Cabdikariin Axmed Mooge dee khudbadiisii.
dawooyin baa u socdaba Faahiye, hortaan kuu sheegay.
Dee aniga ii sheegan, aniga hadlaya sem eeg saaxiibaa la isdhegaysto. Mayga waan haystaa, markaaga qabso, markayga iidaa. Miyaad iga aaba wanaagsantahay mise waxaan ugu sheegay wax ka wanaagsan baad sheegaysaa? Soomaalida waa sunta ayaxay moogta, way kugu qabsanayaan. Ii dhiib, aniga hagaajinaye. Sow anigu miyaanan hagaajinayn? Dhegaysta, waxbaan ii sheegaya. Hadalkii Cabdikariin Axmed Mooge bliis ii soo dira, khudbadiisii ii soo dira. Waxaan ay dadkan ka dhiganayaan eeg, beentu lu keliya tay leedahay.
Waan kuu soo diray, miyaanad arkayn?
Aasiya Ifraax bay waxay kuu soo dirtay.
Waan kuu soo diray.
Yaa iisoo Ifraax baa ii soo dirtay, eeg.
Haa.
Beentu runka waxay leedahay lug keliya tay leedahay, lugtaa marka la qabto ayay dhacdaa. Dadkeenuna inta badan wax loo sheego unbay qaataane, maskaxdoodu wax soo saar ma laha. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, inaku waxaynu samaynaynaa itusoo itaabsii. Itusoo itaabsii markaynu samayno, dhaga de waa maxay waxaanu? Alla, waa inantii berigii. Laba Ifraax baa ii soo baxay dee saansi war waa maxay labadan Ifraax? Ana idhegeysa, waan gartay, idhegeysta.
Eedda waad soo wacday.
May, don't worry, one number. Dhaga